Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin, sayidina Muxamedi wacala aalihi wa saxbihi ajmaciin, wabacd. Maanta waxaan ka hadlayaa xafladda ama dabaaldega ama tahni'ada laysu tahni'eeyo dhalashada, saan u ballan qaaday horay. Masaladaas horta waa masale fiqiya, caqiide ma aha, waa masale fiqiya. Waxaan rabaa marka ugu horeysa, xifdan liamaanat alcilm, alamaana alcilmiya, inaan sheego masaladu masale khilaafiya. Culimada qaarkood waa diideen oo waxay yidhahdeen waa xaaraam. Qaarkoodna waxay yidhahdeen, culimada mucaasiriinta qaar ka midana waxay yidhaahdeen waa xalaal oo way bannaan tahay. Waxaan sheegi doonaa labada qoloba, qolo walba waxay daliishatay. Qolada tiri almancu wataxriimu waxay daliishadeen, waxay dhaheen waa tashabuh bilkufaar, gaalada oo lagu dayanayo weeye. Marka mana banaana, man tashabaha biqowmin fa huwa minhum, nabigaa yidhi sala allahu aleyh waali wasalam, walxadiidu saxiix. Ciddii cid isku dayda inay ku dayato, cidda ay ku dayatay bay ka mid tahay. Marka lama ogola gaalada in lagu daydo, laakiin qeyd bay leedahay ku dayashadaasi ama meel bay ku guntan tahay. Maxaa lagaga dayanayaa gaalada? Ka waran umuuraha adduunyada, diyaaradaha iyaga alifay, ma lagaga dayan karaa diyaarad samays, kombyuutarada iyo technologyga, horumarka dhaqaalaha, ganacsi cusub oo casriya, dhismayaal casriya, labis qurux badan, nolol ma garanaysaa shaxshaxa, ma lagaga dayan karaa? Ma arrintaas ma ku jirtaa oo waxba lagagama dayan karo miyaa gaalada, mise qeyd baa jira oo wixii ku taxalluqa diin iyo caqiido oo bucdi diiniya leh baa mamnuuc ah? Masalada asalkeedu ama khilaafka waxaa keenaya taa wey. Sheekh Salmaan Cawda, xafidahu llah wafaka allahu asrah, wuxuu yidhi: alixtifaal biciidi almiilaad alshakhsiyi laysa lahu ayu bucdin caqaa'idiyin. Qofku inuu u dabaaldego ama xafladaysto maalintii dhalashadiisa shakhsiga ah, wax cilaaqa ah oo caqiido ama aaminaad la aaminsan yahay diin ahaaneed oo ay ku taxalluqdaa ma jirta, buu yidhi. Wuxuu kaloo sheegay ana shariicata jaa'at bilmanci waalxadari, diintu inay la timi inay diidayso kana digayso, iyo watawqiifi lilashyaa'i daat albucdi addiiniy, inay aysan ogolayn in wax lagu daro ama wax laga dhima, ay tawqiifi tahay, sidii loola yimi loola kulmay in loo qaato, aan waxna lagu darin waxna laga dhimin ashyaada diinta ama bucdi diiniya leh, daatu bucdin diiniyin ama daatu lbucdi addiiniyi, kuwa iska leh cilaaqo diiniya leh. Laakina alashyaa addunyawiyati waalcaadaat, laakiin ashyaada adduunyada ah ama caadaadka ku tacalluqa, fa ina alasla fiiha alidn waasamax, asalku waa inay bannaan tahay, la ogol yahay, ilaa ida iqtarana biha shayun yumnacu minha mithla atashabuh. Yacni haddii ay soo gasho meesha ashyaa lagu mancinayo sababtooda ama sababtooda darteed loo mancinayo, haddii lala xiriiriyo shaygii, sida isku ekaysiin oo kale, mathalan ikhtilaad uu soo galo, mathalan music iyo xaaraan la keeno, mathalan khamro iyo bele lagu cabo xafladdii yarayd oo cunug ama qof dhalashadiisa loogu dabaaldegay, lagu alcohol lagu cabo, waxyaabahaas lagu xiray baa xarimaya. Laakiin asalka shaygu wuxuu ahaa assamaaxu waalidnu. Marar badan baan ka hadlay, waxaa taalla waxna waa cibaado, waxna waa mucaamalaad. Labadaasu lid bay isku yihiin marka la fiiriyo bannaanaanta iyo xaaraannimada. Cibaadadu aslan ma bannaana oo waa xaaraan ilaa Midii sharcigu sharciyeeyey oo Ilaahay iyo rasuulkiisa laga soo gaaray, sala Allahu aleyh waali wasalam, mooye ma banaana cibaado. Iskama alifi kartid. Cibaado waxaa loogu talagalay Rabbi in lagu raaligeliyo. Sida lagu raaligelinayo laguma ogaan karo ijtihaad iyo aragti iyo garasho iyo adiga inay wax kula qurux badnaadaan. Waana masalada lagu manciyo bidcada. Lama ogola. Iskama fiirin kartid adigu, iskama dareemi kartid salaad lixaad in loo baahan yahay, oo salaaddu waatay fiicnayd oo shan ahayde, maxaa mid lixaad diidaya? Ama shan afar ragcadood meesha ahayd shan maan ka dhigno, waa khayr bataye. Lama ogola. Cibaadadu aslan waa xaaraam. Su-aasha marka la weydiinaya qofkii la yimaada waxay tahay: xagee ka keenta? Ma Nebigaa yidhi, sal alla ly salam? Ma isagaa sameeyey? Ma isagaa lagu ag sameeyey, ogolaaday oo iqraar weeye? Ma Ilaahay baa amray oo Qur-aankay ku taallaa? Haddii la waayo waa bidca. Man axdatha fii amrina hada maa laysa minhu fahuwa radd. Qofkii arrintan wax kusoo dara diinta ah, oo alyawma akmaltu lakum diinakum maalintii la yidhi diintiina waa laydiin dhammaystiray kadib wax kusoo dara, waa lagu radinaya, aakhirana waa lagu diidayaa, adduunkana waa lagu diidaya. Waxaa ku saaray taasi waa cibaadada. Dhinaca kale waxaa jira mucaamalaadka, saad u noolaan lahayd noloshaada oo dhan aslanba waa xalaal, waana kuu bannaan tahay saad doontay inaad u noolaato, ilaa marka laga reebo wixii sharcigu xarimay inaad la timaado. Mathalan, cunto waxaa hartaa cuni kartaa, doofaar ma cuni kartid. Haye, bahalaha daddilka ma cuni kartid, ma cabbi kartid khamri. Ee wixii la diiday marka laga reebo, cabitaan oo dhan waad cabbaysaa intii la reebay oo la mamnuucay marka laga reebo. Cunto oo dhan waad cunaysaa intii la mamnuucay marka laga reebo. Saa doontaad u labisanaysaa labiskii la mamnuucay marka laga reebo. Libaaska la mamnuucay maxaa ka mid a? Libaaska caqiidada gaalada ku taxalluqa, oo qolo gaalo ah dhaqan leh, sida hadda qoladan la yidhaahdo Buudhaha oo kale, oo intay xiirtaan labada go' oo oranjiga a qaata, ma banaana aslan, mamnuuc weeye. Gabadhu inay u xijaabato sida gabadha kiniisadda joogta dharka ay qaadato kale ay qaadato, dhar gaaroo uniform ay leeyihiin ay qaadato, ma banaana. Amaa wixii libaasoo ka soo haray, libaas caqiide aan ahayn oo aan gaalo diin ahaan aaminsan, diin kale oo aan Islaam ahayn, diin aan Islaam ahayn aaminsan oo gaalo ah, dhaqan caqiide ah oo iyagu ay leeyihiin oo labiskooda ah, lama ogola. Waxaa intaa wixii ka soo haray oo aan meel diina sal ku lahayn way bannaan tahay. Birthdayga marka ama dhalashada, qolada diiday oo yiri tashabuh bilkufaar weeye, waxaa lagu qeydayaa haddii aysan ahayn caqiido wax ku tacalluqa, number one. Marka labaad, runtii ma gaalo keliyaa samaysa? Yaa sameeya xafladaha miilaadka ama dhalashada? Caalamkao dhan baa sameeya. Maxaa marka meeshaas soo gelaya? Qaacido fiqiyaa jirta: alxukmu yaduuru maca cilatihi cadaman wa wujuuda. Xukunku wuxuu raacaa ciladda. Axkaam badanoo waxaa jirta cilad ay sabab u tahay. Mathalan, khamriga waa la xarimay. Xukunkaas taxriimka ahi muxuu ku salaysan yahay? Wuxuu ku salaysan yahay inay caqliga dooriso. Haddii khamradii marka dhaladii khamrada ahayd ay iyadu ay alcoholkii ka baxo oo ay khal noqoto, khal waa la cabaya, cuntadaa lagu darsanaya, waxbaa lagu karsanaya. Maxaa yeelay waxaa baxday ciladii. Oo maxay ahayd cilladdu? Mukhaamaradii, caqliga inay tagsiiso oo qofka ay sarkhaan ka dhigto. Hadday baxdo taasi, maxaa baxaya? Xukunkii ahaa taxriimkaa baxaya oo la baxaya. Alxukmu yaduuru, xukunku wuxuu raacaa ama la wareegaa, daba socdaa, maca cilatihi cadaman wa wujuuda. Haddii ciladii la helo wuu imaanaya. Haddii lagu sakhraamo wixii xaaraan buu noqonaya. Haddii lagu sakhraami waayo wuxuu noqonayaa xalaal. Wuxuu raacayaa waxaa dhuntay, xukunkiibaa baxay, ciladii baa baxday, xukunkiina waa ka daba baxaya. Marka shaygan hadduu ahaan jiray caado gaaladu ay leedahay oo ah inay ciyaalka hambalya yidhaahdaan, haddee 100kii sano hadda ugu dambeysay way ka baxday gaalo gaara oo hadda gaalo gaaroo loo nisbeeyey anigu maba garanayo. Laakiin haddayba lahaan jireen, gaalo lahaan jireen, shucuubta caalamka oo dhan baa caruurta iyo maalinta dhalashada u dabaaldega. Culimaa banaysay, waxaa ka mid a Hay'atu Kibaar Alculamaa ama Daarul Iftaa Almasar, hay-adda fatwada u qaabilsan Masar, waxa ay yidhaahdeen: laa maanica min dalika sharcan, diin ahaan wax diidayaa ma jiraan bay dheheen, inuu qofku xafladda maalinta uu dhashay farxo, loo farxo, loo hambaliyeeyo, loo dabaaldego, wax diidayaa ma jiraan bay, lima fiihi min tadakuri nicmat illaahi cala alinsaani biliijaad. Waxaa ku jira bay dhaheen wax khayr baaba ku jira oo qofku inuu xusuusto, Ilaahayna ku shukriyo maalintii uu abuuray oo adduunka keenay, maalintuu adduunka keenay oo jiritaankiisa uu sugay inuu soo dhashay maalintaa. Calaa an yakuuna alixtifaalu khaaliyan min almuxaramaat, laakiin waxaa shardigay dhaheen waxyaabaha xaaraanta ah inuu ka marnaado, kal ikhtilaati almuxaram, sida isku darka ragga iyo dumarka ee muxaramka ah, kashfi alcawraat, in la isqaawiyo, wanaxwi dalika mima laa yajuusu sharcan, sida alcohol iyo music iyo balaayo la samaysto. Wuxuu yidhi: wastashhadat, maxay deliishatay Daarul Iftaa? Biqowlihi tacaala xikaayatan can sayidina Ciisa calayhi salaam. Ilaahay Qur-aanka markuu ka hadlayay Nabi Ciise calayhi salaam, markuu la hadlay dadkii hooyadii u timi oo ay tiri isaga la hadla, aniga hayla hadlinin, oo ay lahayn: kayfa nukalimu man kana fi lmahdi sabiya, qaala inii Cabdullah aataaniya alkitaaba wajacalanii nabiya wajacalanii mubaarakan aynamaa kuntu wa awsaanii bialsalaati waazakaati maa dumtu xaya wabaran biwaalidatii walam yajcalnii jabbaaran shaqiya wassalaamu calaya yowma wulidtu wa yowma amuutu wa yowma ubcathu xaya. Aayaddaasi deliishadeen, nabadgelya dushayda ha ahaato maalintaan dhashay, waa faraxsanahay, Ilaahay subxaana wa tacala baan ku mahadinaya, Ilaahay waxaan ka baryay inuu ammaan geliyo maalintaa. Waxaan kaloo Ilaahay ka baryaa maalintaan dhinto inuu ammaan geliyo, maalinta uu isoo saari doono anoo noolna inuu Ilaahay subxaana wa tacala inabadgeliyo baan Rabbi weydiisanaya. Marka maalintiisii uu dhashay maalin macnaa agtiisa kale oo qiimo kale inay tahay bay lujnadu daliishatay. Waxay kaloo daliishadeen xadiidkii Saxiix Muslim ku yaalay can Abi Qataada Alansaari radi Allahu canhu ana nabiya sala Allahu aleyh wasalam su'ila can sawmi yowm alithnain, maxaa maalinta Isniinta u soontaa ayaa lagu yidhi. Markaasuu wuxuu ku yidhi: daaka yowmun wulidtu fiihi, war waa maalinkii lay dhalay, maalinkii lay dhalay weeye maalintaasi. Wuxuuna yidhi: wa yowma bucithtu, waana maalintii laysoo saaray. Ama wuxuu yidhi: aw unzila calaya fiihi, maalintii wax laygu soo dejiyena iyaday ahayd. Halkaa waxaa ka muuqata bay yidhaahdeen, fa ashaara bidalika nabigu sal ly slam arrinkaa wuxuu ku ishaaray ila almacna aladii yaqtadi alxukmu. Arrinkaa aanu daliishanay wuxuu ishaarayaa nebigu arrinka xukunka aan daliishanay, ana yowma mawlid alinsaan huwa yowmu nicmatin, maalin nicmo inay tahay, tuujibu shukra calayhi, qofka ku waajibinaysa inuu Ilaahay subxaana wa tacaala nicmadaa ku shukriyo, lain shakartum la aziidannakum. Marka waxay sheegeen inay tahay nicmo Ilaahay qofka ku manaystay, nebiguna maalintiisii uu xusay uu dhashay oo ahayd Isniin. Su-aal baa timi, qolaa iisoo qortay: maxaad u diideen carruurtiinana maalintay dhasheen waad xusaysaan, waa farxaysaan, tii nabigana waa diideen sal alla ly slam? Marka waxaa la yidhahdaa qiyaaskaas qiyaas maca alfaariq baa la yidhahda. Nebiga waxaa ku tacalluqa calayhi afdal salaati watasliim, waxaa ku taxalluqa ama ku xiran oo cilaaqa la leh diinta. Waxaa laga baqayaa cibaado, waxaana loola jeedaa cibaado Ilaahay in lagu raaligeliyaa la rabaa oo cibaadaa loola dan leeyahay. Laakiin middaani waa maxdu shukri lilah subxaana wa tacaala, iyo in layska farxo iyo qofka in loo hambalyeeyo, waalidku inay farxaan maalintii Ilaahay ilmo ku manaystay inay tahay maalin weyn oo adduunka uu ilmo Ilaahay subxaana wa tacaala ku irsaaqay. Nicmooyinka ugu waaweyn oo qofka la siiyay ka mid tahay awlaadu. Yahabu liman yashaau inaathan, Ilahay wuxuu ka cabiray hiba iyo gift, qofkuu doonu u hibeeyaa inaathan gabdho, kuwo kale wuxuu siiyaa dhukuuran, wayajcalu man yashaau caqiima. Yahabu liman yashaau inaathan wayahabu liman yashaau dhukuur aw yuzawijuhum dhukraanan wa inaathan wayajcalu man yashaau caqiima inahu caliyun qadiir. Ilaahay subxaana wa tacaala qofkuu doono wuxuu siiyaa wiil, wiilal, kuu doonana gabdho, kuu doono waa isugu daraa, kuu doonana caqiim buu ka dhigaa oo madhalays buu ka dhigaa, caruurba ma siiyo.
Marka maalin Ilaahay ilma ku siiyo aad faraxsan tahay weyn inay tahay oo aad ku faraxdo, wax diidaya ma jiraan. Waxaa ku saaray, saan horey u sheegnay, ku dayasho gaalo meesha ma taalo. Gaaladee lagu dayanaya? Waa kuwee gaaladaas? Ma westernka, ma easternka, ma Hinduuska, ma Buudhaaga, ma Muslimiinta oo caalamka joogtaa? Yaa lagu dayanayaa? Dadka oo dhan baa sameeya. Marka waxay ka baxday caadadani, taxawalat min kowniha caada khaasa bilqowm, haddayba jirtay qolo gaara khaas ku ah, fa taxawalat ilaa caada caama, ummadda oo dhan mid u dhexaysay noqotay. Waxaa tusaale u ah oo taa la mid a, mathalan tayga la xirto. Waxaa jirtay xilli la ohan jiray cuqdatulkaafir, ma fogeyn, guntintii gaalka oo aan culimmadu ay fatwoon jireen aysan bannaanayn, Muslim iyo gaalaba waa la qaataa. Waxay ka baxday bikowniha khaasatan biqowmin khaas, waxay noqotay caado caama. Marka maxaa baxay? Ciladii baa baxday lagu xarimayo oo ahayd inay qolo gaara gaar ku tahay, tashabuhana aan la ogolayn. Haddii marka ciladii la waayo oo ay meel walba taallo, cid walba ay qabto, muslimiintao dham ay gashatay oo ayba noqotay dharka eliitku ay gashadaan, dadka madaxda ah iyo dadka dhaqaalaha haysta iyo dadka ladan iyo dhar ay gashadaan oo xafladaha lagu tago oo magara ay noqotay, waxay ka baxday mandarkii hore lagu eegayay oo ahaa qolaa kaga dayanaysaa. Marka taxwiil baa ku dhacay. Shayguna hadduu zuulo oo bedelmo, dee xukunkiisina waa bedelmaya. Maxaa loo xarimay markii hore culimadu u diideen? Waxaa loo xarimay inuu ahaa qolo gaara dhaqan lagu yaqaan, laakiin hadda dhaqanka waa ka baxay, meel gaaro aaday, caqiide gaara oo ku taxalluqaana ma jirto. Niman xag jiraa baa jira, wadaadada qaar xag jira oo waxaa jira yidhaahda saliib baa laga wadaa. Saliib see looga wadaa haddaad tirahda, waxay kuleeyihin halkan waa meesha saliibku isaga yimaado, hoos xarigan dheerna waa qaybtii hoose, oo qaybtii kore meeday? Madaxaagaa noqonaya dheh, oo madaxaygu hadeerba waa igu yaallaaye, garbihiina waa igu yaalla. Saliibku asal ahaan sooma hayn qof saa loo kala taagay, sooma hayn. Soo anigu weli qofkiiba annama xaaraan baa noqonaya. Yani waa iska xag jirnimo iyo wax ad adkayn iyo wax walba waa xaaraan in lala boodo oo lala duulo. Sheekadu intaa weeye. Marka masaladii diin ahaan, asal ahaan ta'siiskeedu waa sidaa. Wax maanic ah oo ku soo arooray oo diidaya oo aan ahayn culimada tiri tashabuh bilkufaar oo dee aan xaqiiq ahayn oo aan jirin, hadda hadday jiri jirtay hadda aan jirin unbaa jirta. Laakiin wax masale ah oo kale oo ku soo arooray ama xadiis ama Qur'aan oo mancinaya ma jiraan. Waxaa Ilaahay subxaana wa tacaala Qur-aankiisa ku yidhi: "Qul bifadli illaahi wa biraxmatihi fabidalika falyafraxuu huwa khayru mima yajmacuun." Yacni Ilaahay subxaana wa tacaala ha ku farxeen wixii uu siiyo fadliya iyo karaamo. Marka qofka inuu farxo oo uu anigu anigoo waarida aan ku farxo ilmihii ii dhashay, maalintuu ii dhashay, maalintaas aan xusuusnaado, meel ay iigu qoran tahay, qalbigayga ku weyn tahay, shukran lilaahi subxaana wa tacaala. Maalin kasta oo xilligaa la gaaro, sanad kasta oo xilligaa la gaaro, aan soo xasuusto. Waxaa la mida ciidul watani. Ciid maaha ciid Islaamka, waxaa waa laba ciidood. Ciidul usbuucna waa Jumcada, laakiin ciid maaha, laakiin macnahay la wadaagtaa oo wax soo noqnoqda waddanka. Maalintii July 1deedii in la farxo waxa diidaya maxay tahay? Waa un xagjirnimo waxa diidaya. Ma aha caqli iyo diin midna ma aha, caqli iyo cilmi midna maaha. Wax diinoo soo arooray oo diidayaana ma jiraan, laakiin waa un dhagdhag iyo xagjirnimo aan loo baahnayn. Waxaa la mida maalin xisbi la samaystay oo xisbi la abuuray, maalin uu madaxweyne ku guuleystay, xilka ku guuleystay oo uu xafladaysanayo marka la gaaro xilligeedii, wax maanicoo diidaya ma jiraan. Qofkaasi wuxuu ku farxayaa maalintaas uu magaranaysaa guushaas gaaray, maalintaas uu farxaddaas helay, maalintaas Ilaahay subxaana wa tacala u kala kiciyey, inuu xasuusnaado oo maalintaas xuso oo maalintaa farxo. Oo markaa haye, maxaa la sameeya? Waxaa kaloo kuu dheer dadka dibadaha jooga oo qurbaha ku nool oo annagu aan ka midna westernka oo ciyaalkii ay masaladaani masalo weyn ka tahay. Annaga TV-gaaba maalin naloo ka soo hambaliyeeyey dhowr jeer. Ciyaalada waa la dalbaa, waa la qoraa, waa loo diraa, hebel baa maalintaa dhashay. Maalintaa marka la gaaro, ciyaalo tiro badan oo loo soo qoray magacyadoodii bay usoo hambaliyeynayaan: hebel hebel Waa maalintuu dhashay, happy birthday, shan baad noqotay, afar baad noqotay, saddex baad noqotay, wax maanica ma jiraan oo diiniya. Marka masaladaas maadaama aysan jirin wax maanic oo diiniya, way bannaan tahay. Ee dadka dibadaha jooga, carruurtii oo la kaxaysanayo oo la wadayo, hadda annaga carruurtayadu iyagoo Islamic school dhigta ba xaflada looga yeeraa birthday, ma ogolin inay aadaan. Haddaan marka u diiday xafladdii inay aadaan, kuwa public-ga dhigta iska badaa warkooda, xaafadaha la aadayaa ma ogolin. Marka annagu inay ciyaaladaas iyo dadkaa dhex galaan. Haddaad gurigiina marka ku xanibtid oo u diidid, haddee ilmuhu waa kaa cararaya. Waalidiinta marka waxaan leeyahay, waxyaabaha yaryaroo aan aslan diin kasoo jeedina kasoo jeeda ad adkaan. Culimadu waxay u qaybsataa saddex qaybood: niman mutashadidiin oo wax walba xaaraan agtooda ay ka tahay, iyo niman mutasaahiliin oo wax walba waa xalaal yidhaahda, iyo niman dhexdhexaad oo muctadiliin oo wixii xaaraanana xaaraan u yaqaan, wixii xalaalana xalaal u yaqaan, wixii, ma garanaysaa, mutashabihaad ahna ka carara oo ka dheeraada. Nimankaa iyaga ah oo muctadiliinta oo dhexdhexaadka ah, khayru lumuuri awsatuha uu yiri Nabigu sal alla ly slam, ma ujeedaa? Nimankaas culimadaas ma ay diidanaa. Waxyaabo badan oo aysan diidanayn baa dadka loo diiday, khaasatan mujtamaca Soomaalida ah. Waxyaaba badan baa lagu qafilay. Waxaa ka yaabaa kuwii dadka laayey oo dhiigyacabka ah oo xaaraamiyiinta ah oo xaaraanta ku koray, oo ay dhici karto guriga uu degan yahay inuusan isagu lahayn, oo cuntadu cunaya uusan lahayn oo soo dhacay, oo taleefonka uu sito commentiga kasoo qoraya ay tahay miduu soo boobay, inuu soo qoro arrintaas xaaraan wey, xaaraan wey. Yani wuxuu soo xasuusiyaa nimankii khawaarijta la oran jiray oo xag jirka ahaa oo dadka ku leyn jiray, saxaabada leynayay, saxaabaday leynayeen, ridwaanullahi calayhim ajmaciin. Waxay dhaheen ey bay maka bixiyeen la dilay oo accidentally u dhintay bay maka bixiyeen, saxaabadii rasuulkana waa laynayaan. Marka wax la yaab lahaa iska jira ummadda, cuquusha iyo garashadu marar badan waa mackuus, way ku dabagedisan tahay. Marka qadiyadan waxay ka mid tahay qadiyadaha la adadkeeyey. Waxaa ka mid a timaha in la madoobaysto. Wax maanica ma jiraan oo diidaya. In la xarimo, la yiraha xaaraan wey, looma dhowaan karo. Waxaa kaloo jira aan rabaa inaan wadaadada u sheego Soomaalida ah, culimo waxaa jirta dhan oo aaminsan masaa'ilka ta'diibka iyo edbinta ah oo maaragtay yacni aan cibaadada iyo caqiidada ku tacalluqin, aslanba nahyiga ku soo arooraa waa nahyu tansiih, taxriim maba gaaraba, taxriim maba gaaraba. Culimo leh baa jirta oo macruufiin oo la yaqaan oo ajilla ah. Marka in la ad adkeeyo wax walba, walan yushaada addiina axadun ilaa galaba, addiinu yusrun, ina addiina yusrun, walan yushaada addiina axadun ilaa galaba. Diintu way fududahay, qofkii isku ad adkeeyana way ka qaalib noqotaa, dibadda uga booda. Lama rabo marka in la ad adkeeyo, hala dabciyo. Yasiruu walaa tucasiruu, waa amar nabawi sala allahu aleyh wasalam. War fududeeya oo ha ad adkaynina. Wixii marka aan caqiido iyo cibaado ku tacalluqin ee mucaamalaad ah, ka daaya ad adkaynta oo ummadda yaan lagu dhibin. Waxaan xasuustaa wuxuu yidhi wadaad halkaas qofkii xiirta, kelmadaana oran karin, dhallinyarada halkaas timaha ka gaabiya oo kor u dheereeya, oo ay dhici karto inay qasci ku dhaceenba, qascigii laftigiisa ay ku dhaceen, manhiyun canhu ah, la diiday, inuu yidhi isagu waa noocaas oo kelmad khariban oo dadka jirkooda ka ganacsadaa uu isticmaalay. Maxaa ka keenay? Waa dhaqan laysu soo dhiibay mutadaawal ah oo laysu soo dhiibdhiibay oo ah wax walba in la adkeeyo, wax walba la yidhaha ha u dhowaan, xagga hag marin la yidhaahdo. Wadaadada anigoo jecel oo asxaabteyda ay yihiin, in wax la adadkeeyo waa uga digaya, waana ka waaninaya, ka daaya. Ummadda yaan diinta la nacsiin oo aan lagu dirin, yaan lagu ad adkayn. Ma garanaysaa? Waxaan arkayay qof baa wuxuu leeyahay xijaab gabar qabta oo meel maraysa baa leey ma xijaabna. Markaasaad leedahay oo maxay u xijaabnaan weyday? Waxaa leeyahay kii kaakiga ahaayoo inta la tolay saas halkaa ku tolnaa ma wadato, oo ma jirkeeda qari baa la yiri mise dhar gaara qaadaa la yiri? Yani wax la yaab la weeye. Xijaab waxay u yaqaaniin kaas keliya adag.
Maybe inuu ugu fiican yahay, maybe inuu dadkiisa ka mid yahay, inuu ka astur badan yahay, laakiin qofta asturan oo jirkeedii qarisay oo aan oogadeeda ka bannaanayn maa cada alwajha waalkafayn, in la yidhaahdo muxajabad maaha waa tashadud wax macnaa aan diinta kusoo kordhinayn. Libaas gaaro Islaamku uu soo dejiyey oo amrayna ma jirtoon ahayn gabadhu inay xijaabato. Xijaabna waxaa la yidhaahdaa qarsoodi, oogadeedii wixii ka dhigaya qarsoodi oo aadan ka dhex arkayn, mara aadan u jeedin, oogadeedii aadan uga dhex jeedin oo si turu ahayn, sida diraca bahalka yidhahdaan oo doqonka ah aan ahayn ama aan ku dheganayn oon oogadeedii soo saarayn. Dhar caadiya gabadhu hadday qabto oo intay shukad gashato oo khamaar xirato oo oogadeedii qarsato oo wejiga keliyii uu ka muuqdo, halkaasna timihii iyo waxoo dhan u qarsoon yihiin, maradaa dheerna qabto oo ilaa halkaas u xiran oo gacmeedii calacalaha keliyii ka muuqdaan, baa laleeyahay xijaab ma qabto. Macnaa waxaas waa tashadud weeye. Diintuna uma baahna tashadud, waxay rabtaa tartiib tartiib iyo yusri bay rabtaa. Yusrigu waa sharaf, waa nebiga da'bigiisii sal alla ly salam. Maa khuyira rasuulu llahi sal alla ly slam bayna amrayni ila ikhtaara aysarahumaa maa lam yakun ithma. Laba shay haddii nabiga la dooransiiyo, mid fudud iyo mid adag, labadooda haddaysan shar ahayn, labaduba khayr yihiin, kan fudud buu qaadan jiray. Kan labada fudud, dad baa waxay arkaan kaa labada fudud qaatay inuu diintiisa daciif tahay oo uusan naf lahayn. Maya, adigaa naf lahayn, iyaamaad dhagdhaglaynaysaa, hadhowna waad ka durdurinaysaa, salaadaba inaad iska daysaa laga yaabo. Kuwa tashadudka ku caanbaxay waxaa lagu yaqaan aakhirka inay soo kufaan. Waana xadiis nabawiya sal alla ly salam: likulli camalin shira wa likulli shiratin fatra, faman kaanat fatratuhu calaa hadyi calaa sunnati faqad ihtada. Ninka camalka marka ugu horeysa wuxuu ku bilaabaa xoog iyo adayg iyo tiro badnaan buu ku bilaabaa, aakhirkana wuu soo kufaa, wuu soo dabcaa. Ninka marka kusoo kufa meesha sunnadaydu tahay, intii aan rabay anugu aan sheegay, kan kusoo kufa ninkaas waa roon yahay, waa qofka hanuunsan. Qofka hoos uga dhacaa de waa dhumaya. Marka waxba ha isku adkayn wixii Ilaahay subxaana wa tacaala uu sahlay oo diinta ahayd oo magaceedu yahay samxa, diin samxa ah oo ma garanaysaa Ilaahay uu yidhi way ogoshahay, wax walbay ogoshahay, wax walbaa waa bannaan yihiin. Markii la joogo mucaamalaadka, kullu shayin xalaal ilaa maa xaramahu sharcu, wax walba waa xalaal. Waxaan ka hadlayna marka ma cibaada mise waa mucaamalaad? Waa mucaamalaad. Mucaamalaadka marka marba mucaamalaad hadday tahay waa xalaal ilaa inuu sharci soo arooro mancinaya mooye. Alcaadatu muxakama waa qaacida fiqiya, qawaacidda kulliga ah oo laysku waafaqsan yahay, culimadoo dhan qaateen oo shantaa bay ka mid tahay, iyadaana ugu horeysa. Waad aragteen Qur-aanka waxaa ku jira waxaas iyo waxaas bilmacruufi, yaxkumuhu dhawaa cadlin minkum, ma garanaysaa? Yani waxaad arkaysaa aayaad aad u tiro badan oo Baqara iyo ku jira, suuradaho dhan ku jira, Anisa iyo Maide iyo, oo laleeyahay waxaa xukumaya curfiga. Waxaas qiimeynteedu waa inta dadku yaqaanaan. Dadku marka hadda maxay yaqaaniin? Happy birthday inay normal tahay. Anigu waxaan Radio Soomaaliya iyadoo laga qaado, waa habeenkii dhalashadaadii, hambalyaan kuu soo hibaynay, habeen wanaagsan, habeen wanaagsan. Kolley intay ahayd ma garanaya hadda taariikh ahaan, laakiin xilligii Soomaaliya dowladdu ka jirtay yaan maqli jirnay. Macnaheedu maxay tahay? Soomaaliya oo muslim oo shacaba waxay ka ahayd wax caadiya inta iyada reer magaalka ah. Inta caadiga ah oo shaxshaxda ah oo wax garanaysa oo culimada ahi way fahmayaan waxaan ka hadlayo. Khayr badan baa idiin rajeeya. Billahi towfiiq. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.